Dhintay laga yaabo walaashii oo la qabo inuu la nool yahay, oo seedigii iyo isagii suryadii iyo suuligii iyo aqalkii bay wadaagayaan, meeshay ku wada nool yihiin waxaas.
Bal Ilahay baa idinku dhaariyey, bal dhegaysta wadaadkan waxa hadda uu dadka u sheegay. Wiilasha waa runtood yaaban yihiin. Dadkaas baa la rabaa dadkii inay tawjihiyaan, jaheeyaan, waxu sheegaan. Waryaa, war goormaa la baraarugi oo dadka un mid kastaba meeshii uu gurigii hooyadii uu joogay wixii la qumanaa uu dafagaaraha iyo dadkii caalamkii iyo muslimiintii iyo soomaalidii kale iyo dad kale o dhan oola imaani, wixii la khaldanaana uu oola imaani in wax khaldan yahay. Ninkan hadda aan la yaabi mahayo, si cad baan u fahansanahay meesha uu ka imaanayo uu hadlayo. Waa nin baadiye ku koray. Baadiye dadku musqul lama galo, musqusha waxaa lagu galaa bannaankaasaa la aadaa. Waxyaalaha ugu weyn ee xoogga la saara waxaa weeye ruuxu markuu musqul iyo bannaanka markuu aadahayo inuu sii socdo, xataa inaan la arag, inuu iska dhigo inuu maataqaanaa dan iska gudanhayo. Markaasuu intuu meelaha hareeraha iska fiiriyo geed dhinaca kale ka mari. Saasay yaa iska caadiga ahayd oo lama rabo inay la dareemo xataa inaad xaajadaa iyo waxa iyo ku jirto. Waxaa sidoo kale la mid ahaa iyadana, inkastoo waxba ayaan kala qarsoonayn, midan kale ee dabeeciga ahee iyadana adduunku bilim aadamku uu ku samaysmo xidhiidh dhex mara ruux dumar iyo nin weeye. Waxa adduunkan uu ku socdo wax kale kuma socdo. Adduunkan dhan wuxuu ku socdaa un nin iyo naag, dumar iyo haween isheshiiyey, la isku xidhay, mehersaday. Markaa deedna wax intuu dhex maro ciyaalkii ku yimaadaan. Marka inaan wixii bannaanka laba soo bandhigin oo aan laga dhigin sidii maataqaanaa wax caadi ah waa sax, oo qadarinta aan laga qaadin. Laakiinse haddana in lagu xadgudbo oo meeshaasoo kale ka anamaa laga soo qaado oo kale wax aan jirin. Hadda ninkan waxa uu noo sheegaya waxaa weeye, ninkan uu la hadlahaye ee uu leeyahay seedigii ay qaraabada yihiin ee ehelka ay yihiin, walaashay bay wada seexdaan, macnaheedu weeye walaashii bay wada seexdaan. Marka inuu suuraysanayo ninkan walaashay, gabadhii walaasheed ahayd buu la seexdaayo, oo adiga naftiga hooyadayo lala seexday soo kumaada imaanin, oo ciyaalkaagan soo kumayna imaanin. Ma maxaad ku faani oo ma maxaad u malanaysaa inay caqli tahay inaad dadka u sheegto ood ku qanciso ciyaalkaaga inaynan ogaanin oo aynan la soconin inuu wax idin dhex maray adiga iyo hooyadood inay ku yimaadeen oo u baaha oo arrimo hoos ahaa? Marka hadda taasuu dadka hadda ku qanciyo ninkan doonaya inuu hadda caqligiisii uu dadka u sheego oo ka dhigo inay tahay wax mataqaanaa la yaaba. Sinka seedigii ah ayaa wuxuu yidhi ninkii walaashii qabay. Midda kale fiiri eryada xataa dadkii wax khaladka keeni ee dadku u baahan inay macnaha laynagu dabagediyey. Waxaa ka mid ah, waxaa lagu dhihi, waxaa lagu leeyahay walaashii buu qabaa isagaa, macnaha ninku wax ku sameeya. Miyuu qabaa mise waa isqabaan? Dad ruux baa la guursaday mise way isguursadeen? Waa dad heshiiye wey. See wuxu dhacaa? Bal idinka dib ugu noqdo oo see wuxu dhacaa? Guurku see u dhacaa? Guurku wuxuu ku dhacaa heshiis buu ku dhacaa. Wiil iyo gabadh baa ah ama heshiin, ama wiilkii baa ka codsani waalidkeedii, markaasaa iyadiina la weydiin, haye bay ku dhihi waalidkeedii bay ama iyadu ha jeclaato ama ha rabto ama ha noqoto inay waalidkeedii ay aaminsan tahay oo ay tiraahdo wax la waxaad ii doortaan idinku waxba kama qabo. Halkaasoo wixii xiriirkii ka dhacaya meeshaa. Marka maxaa ka dhacay? Laba ruux baa isguursatay. Meel dhaweytaan ayaan video dhegeystoon dad ruux kula hadlahayo oo aad iisoo jiitay. Nin geel la jooga reer baadiye ah yaa nin u tagay, dadka intay u tagaan wax kasoo duuduuba, video yuu ka duubahaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaad ii sheegtaa," buu yidhi, "wax macaan oo aad gabadha aad gabadh ku dhihi karto." Markaasuu ninkan caqligiisi suu hataa dadka geeljiruhu maskaxdooda iyo durba wuxuu yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Buu ma maxaad ka wadaa buu, "Shukaansi baad ka wadaa?" Haa buu yidhi. Haa, haddaad shukaansi. Markaasuu yidhi deedna, "Waxaan dhihi lahaa," buu yidhi, "haddii walaalay inaan isguursanaan rabaa oon guri wada samaysano, saasaan ku dhihi lahaa," buu yidhi. Markaasuu asagii markaas wuxuu ujeeda waxay ahayd dadka baadiyaha macnaha way yar qalbi adag yihiin oo yar qallafsan yihiin oo ereyadan ajnabiga weliba iyo meesha ku sheeg sheegayaan xabiibtii iyo macnaha muxuu ahaa baby iyo Waxyaalaha ma dhehaysid, ma dhahay waxaas maxay yihiin buu yidhi. Marka midaasaan uga jeeda uga muhiimsan baa waxay tahay ninkaa reer baadiyaha ahaa ee aan wax hagaaji waxaan leenahay sidii saxdayd buu u hadlay ee dhaqankii Soomaaliyeed asalka uu ku salaysnaa. Guri markii la dhisahayo labada ruux way isguursadaane, mid midma guursado. Ma uusan dhihin u fiirso, ruuxii u fiirsado unbaa aan dareemi. Ma uusan dhihin videoga asaga ah, ma uusan dhihin waxaan ku dhihi walaalay haddee inaan ku guursadaan rabaa, oo hadda eryada la badbadiyo ee heble hebel hebel buu guursaday, heble yaa guursaday, luqadeeni hadda weliba magaalada u badan taasaa lagu celceliyaa oo la badiyaa. Laakiin isagu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi inaan isguursanaan rabnaa, inaan guri wada dhisanaan rabnaa, saasuu yidhi. Waana sida saxda dhabta ah wey. Marka dhaqankeeni dhabta ah haddii loo noqdo oo waxaan qashinka ahaa een kala nimid meelahan ee meelaha laga keenay haddaan lagu dabagediin, oo sida hadda wadaadkan oo kaleete intuu wixii dhan buu wuxuu bedel wixii isagoo ilmo yar ah uu kusoo koray oo sax ahayd, yaad moodaa inuu hadda la weynaaday oo uu moodahayo ka dhigahayaba inay tahay arrin. Macnaha waxaa xaqiiqadiisa waxaa markaad ilmo yar tahay halkan xataa dalalkan ajnabiga dibadahan joogno way tahay, waad arkaysaa ciyaal yarka in loo ogolayn in laga ilaaliyo inay isticmaalaan eryada maartaqaanaa xunxunka ee dadka waaweyn. Macnaha ereyga hadda waad maqlaysaan oo kale, haddaan dadku dhaho F word oo kale iyo eryada noocaas oo kale, maxay tahay ujeedaduna? Inuu ilmuhu inta uu wax kala saarahayo ee uu ogaanhayo meelaha qaarkood waa suurtagal inaad ku tirado dadka saaxiibadaha, dadka istaqaanaan, dadka aad isku kalsoon tahay, iyo adigoo og hadduu ruux arrintaa uu dhibsadana inaad tirahdaa "Aan ka xumahay" ood la socoto. Marka ilaa ilmuhu uu ka gaadhaya meesha oo wixii u kala soocmahayaan in lagu abuuro, loo sheego waxyaalaha qaarkood in lagu hadlo, in la sameeya ma aho. Markaad se weynaato dee wax walba waad ogtaho, marka waad garagaranaysaa wixii wax walba meeshii ku habbooneed waad marinaysaa. Tan hadda ninkan wuxuu ku koray markuu yaraa in laga ilaalin jiray in arrintaasi ruux baa musqul dibad aadahaya markuu weliba uu joogay, oo ruux dadku ay gabadaan markii baadiyaha la joogay, ruuxii inuu gabado, ruuxii aan usan uu qariyo u arki jiray. Sidoo kaleeta arrintan kale ee waxaan caadiga ahay ee dhex mara ruux laba ruux oo isqabta in iyadana aan laga hadlin oo la sheegin. Laakiinse arrinteeda markaad weynaato haddii adigoon kaa xadgudbaynin arrintaa inay jirto wax la og yahay wey, inaad hadda weli la sii socoto arrintii ood isku daydo dadka waaweyn inaad ka dhigto inayna jirin ood qariso ood ka dhigto waxa kugu wareegsanaya adiga dhanba aad ka samaysantahay, ciyaalkaagu ka samaysan yihiin, wax walba ka samaysan yihiin, sheekada un ay keentay wax la yaab la weeye. Waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu ogaado inuu markuu weynaado inuu meesha uu joogo iyo kala ogaado. Hadda hadduu u arko ciyaalka oo arrintaa laga ilaalinaya, inuusan u qaadanin in dadka waaweyn laga ilaalin, macnaha aan laga agsheegaynin, aan lagu agsheegaynin. Sida duduba hadda ninka wuxuu yidhi nin baa damiirkii baa ka dhintay buu yidhi. Macnaha muxuu ka hadlayaa? Nin baa walaashii ay wada joogaan, wuu qabaa buu weliba yidhi. Ereygaas aan maalin isticmaalay, walaashii bay wada joogaan, dantooday isku haystaan, reer bay dhisahayaan, ciyaal bay samaynayaan, oo adduunka dhan bilim aadamku waxa uu ku joogay ee ku socdaa. Maanta hadduu joogsado arrintaa hal mar hadday istaagto, hal sano kaliya hadday istaagto, bilim aadamka oo dhan kala go' baa ku dhacaya, kala go' jiritaankiisa oo dhan baa ku dhacaysa. Wixii saas abu marka wuxuu ka dhigayaa wax layaab laho oo ceeba.
Culeysba lama aha isaga. Isagii seedigii baa laba sixin iska soo horjeeda ku quraacanay, xaafadii baa la wada joogaa. Seedi madaa ku jiri suuliga, anaa kuu dabamaray. Suuligii bay soo dabamarayaan, aqalkii bay wada joogaan, wax
Maxay ahayd? Waayahay, Ilaahay baa idinku dhaariye, waxa culayska jiiri lahaa maxay tahay? Waa tii aan sheegay uu ninkani baadiyihii uu ku soo koray tii iyo wuxuu kala saari layahay nolosha meesha hadda la jooga ee magaalada ahaa ee guryihii isku wada dhow yihiin, ayna suurtagal ahayn inay bannaanka la aado. Waxa keli ee jira ee nadaafadda iyo wax lagu isku waxaysanaya lasu agdeganaan karo musqul inay jirto wey. Musqushaana waa hal mid weeye, inay dadka xaajadooda ku gutaan unbaana loo ogyaho loo joogaa. Waa inay marka la isu dabamaro waxyaalaha on etic muhiim ah waxaa jirta u baahan in la ilaaliyo, oo ka mid tahay inaadan ruuxii markuu uu meeshii xaajadiisa ku gudanayo inaadan ka aga dhowaanin, inaad markaad ogaato in lagu jiro inaad waxyaalo dadka la baro aada muhiim ah, inaad garaacdo in ruux albaabka xidhan haddaad aragto inaad qarqar ka siiso oo ruuxii. Waxyaalahaasaa muhiima dadka in la baro oo lagu baraarujiyo, laakiinse in laga dhigo wax aan jirin oo kaleeta. Iyo asagana gabadhan walaashee ninkan uu ka hadlahayo ee walaalkii ah hadda inuu walaalkii ay wada seexdaan oo dan isku gutaan oo ciyaal ay dhali doonaan, taas hadda doonaya asagoo weyn intaa la ego garhka xataa cilaan buu marsaday, wuu madoobaystay, ciro yahay, iyo wuxuu doonayaa inuu dadkii waaweynaa ku dhaho in arrintaa laga soo qaado wax aan jirin oo kale.
Culeysba kuma laana damiirkii baa dhintay. Laga yaabo walaashii oo la qabo.